19 kambani baa kala soo degi jiray oo dowlad deegaanka laga lahaa. Yaa alaabtoodii ima jirtay Berbera. Waa 19 kambani. Marka 19-kii kambani maanta disband bay geliyeen, way joojiyeen. Waayo dee meeshii qoriga isdaba maraya iyo budka iyo bakooradda iyo tooridaaba ka daran baa lagu leeyahay. Alaabtii baa lasoo hoos istaagayaa, darawalintiiba naftoodiiba u cabsadeenba, iyo baangadda iyo waxa isdaba seef ma aha. Marka war dadkii dowladnimada wax ka yaqaanay ee Ilaahay maarta u igmadee waddankan dee iskana lahaa runtii, oo aan maqlayba inay iyagu markii u horreysayba ay ku bilaabeen lacagay iyagu leeyihiin oo adag oo 4 million mise 400 million wax saas baan ku maqlay inay geliyeen iyagu calankan iyo waddankan iyo ciidankan iyo waxaan kala socdaba. Qoladanina maba ayna ogeyn baaba lagu leeyahay waxan oo dee geelay xilligaa la joogeen. Marka dee ma shaqaynayso waxaadan aqoonin haddaad qabato, sidanan baa kuu dambaynaysa. Waana aayaddee waxa weeye, war dadow, dadow, waxaydan garanayn ha qabanina. Experience aanan lahayn weligaa ha ku shaqo tagin, waa lagu ceeboobaa runtii. Waa mahadsantiin, mahadsanin.
War waa saad sheegtay, waa joogo taladan haddaanu qof u helin dadkii ehelka u ahaa, haddii laga waayo meesha dhibaata imanaysa. Taasoo mataqaanaa iminka ka fikir balaad, haddii dowladda dhexe ee Etoobiya ee federaalka ay baabaado, dee dowlad deegaanku maxay mudanaysaa marka? Ila neef baa ku duldumay. So meeshii halis baa Yaa halis baa laisla gelayaa, soo maa?
Way adag tahay.
Marka maamul hadduu kugu dul fadhiisto, sideedaba khasaare ayuu kuu keenayaa, oo dee jihadii hore ahayd faa'iidada iyo xasiloonida iyo haddaanad xataa waxba ku hayn, nabadgelyada ku deeqda, ma garanaysa? Marka meeshii markay noqoto nin qori la ordaya iyo jabhado iyo ciidamo laga sameeyo, noloshii way halaabaysaa, macnana yeelan mayso, isu socodkii iyo ganacsigii iyo noloshii dadna hoos bay u dhacaysaa dhammaanteed. Marka dee maamulkan ictisaamkaa ee la wado ee odayaashu ay riixayaan, aqoontiisii iyo kartidiisii intaasay noqotay inuu durtaba si yaroo fudud uga hor yimaado, maxaan ku dhaha, beeshii caalamka iyo wadamadii jaarka iyo dhammaanba geygii oo dhanba uu istaajiyo. Waa saad sheegtay, dee malaha cashuur iyo wax la cunayaa toona maanta ma taalla meeshane, iyaday iska dumaysay ee Subeero walow u samir arrinka, kelmaddaa meel loo dhaafo male runtii. Marka nimankan waa nimanka aad arkayso, waa nimanka aan xalaaliyo, waa nimanka xoolihii iyo dekedii iyo nidaamkii iyo wax walba ay iska soo xidheen. Waa niman taagan dee, waa niman taagan bil gudaheed, bil gudaheed bay taagan yihiin. Marka dee
Kan le ma aha la taliyihiisii, soo kan le carar haddaadan cararo Muqdishaad.
Cajiib, cajiib, oo adiga arkaya dee. Eeg, haddaad imika adigu waya jooga oo taagantahay col horti jabay oo tii ordaysaba dee kuwii Kuwii aad talada u haysay, bal ka sheekay adigu, bal kii tala kaa sugay ka hor.
Maxaad ka daalinaysay marka? Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
War waaniga kuu sheegay, maamulkani waxa weeyaan dhaqaalihii iyo nidaamka iyo nabadda intaba uu galaafanaya, naf iyo mal uu kugu dumay, kani uu kugu duldumayaa, khasaarihiisuna saameyn buu kugu leeyahay baan kugu weyn, maadaama habsami u socodkii noloshoo dhami ay gelayso hakad. Nimankaasi waa nimankaa is yidhi nin walba wuxuu isleeyahay kasii gaadhsii bal wax yare meesha yaalla imika. Markaa dhaqaale urursi iyo kala baxsi iyo orod baa ka bilaabmaya meeshan. Aniguna halkii baan fadhiyaa, ciyaarta qaybta hore daawaaban islahaa, laakiin waxaan ku daawadaba garan maayo dee meel laga yaacayba waayo joogow. Waxay igu kalifaysaa haddana inaan dhaqaale geliyo oo aan haddana mataqaanaa dib u habeeyo oo aan dee beeshii caalamka aan ku daynsado oo aan layla dhisa dee meeshii aan dib u soo dhiso haddana wayba igu kalifisaaba dee.
May waqti badan bay qaadanaysaa wallahi in migirka lagu soo celiyo.
Haa, markaa nimankaasi nimankaas waayo waxaa laga eegaa uun dalkani dal aqoonsi lahaa mu ahayn, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsanaa siyaasadda taxaalufka ah.
Amniga, amni horta, amniga wax loo dhigay.
Dee amniga taxaalufkaa keenaya markaad adigu heshiis la gasho dadka jaarka kula ah oo dhan, dowladaha jiiraankaaga xiriirkiinu wanaagsan yahay eed ka shaqaynayso, haddaanad dhaqaalo badan oo hore kuu kobca aanad hayn, nabadaasaa keenaysa dhaqaalo yaroo muddo dheer qaataba socodkiisa.
Nacam, waa lagu daraynayaa dee.
Adduunyaduna waxaad ka iibin kartaa waxa qofka bini'aadamka nabadgelyaad ka iibin kartaa, ma garanaysa? Weliba xilligan aynu ku jirno dunida imika security waa muhiim. Marka Ku soco.
Annagu imika fiiri. Dadkanaga qurba joogta ee hadda dowlad deegaanku intay iska soo dhaqaaqaan, waxaa lagu qiyaasay maalin walbaba 400 oo qof oo qurba joog oo reer Jijiga ama reer DDS ah inay Hargeysa ka soo adeegan jira lacag adag iyagoo wata. Dee hadda seefba maahaba, waxaaba qofkii dee waad aragto qurba joogtuna way ka abni jeceshahay dadka waddanka jooga.
Mr Green soo qabso, dad wax isla hayso dee soo qabso. Ninka Mr Green baa yidhi war absamuud dee waa soo maaha niman awala marka horeba meel ma kala jiraan. Soo qabso dee haddaad caqli hayso, haddaad wax nagu biirinayso, bal kaalay oo iskeen oo dalkan taagan kaalay ka sheekee dee marxaladiisa. Ku soco, waa joogo.
Maya, ninkaasi ha inoo yimaado, bal kaalay dhe waxa annaga naga duwan hadduu hayo waan u baahannahay fikirkan maaragtay, fikirka waa la ururiyaa. Kaalay inaade bal wax dheh.
Fikirka ninka waalan xataa fikirkiisu waa muhiim wey, laakiin Waayo biniaadanka wuxuun baa laga faa'iidaa, biniaadanka waxbaa laga faa'iidaa, qof walba oo biniaadam waxbaa ku dhex jira.
Absolutely, hahe. Waxaan ajaa'ifayn iyo aan maaragtay afxumo ahayn dee waa inadeer waa la soo dhawaynayaa.
Haa, maye iska dee nin caytamay horta qofka hadduu caytamo waxba kuma dhex jiraan badan, waayo waa uu cabanayaa. Wuu cabanayaa, waxbaa ku yar jira oo wixiisi uu sheegan uu garan laayay moogta, waa cabasho dadban.
Nacam.
Markaa soo qabsada dhammaantiin intiina xagga dambe ka soo gashay idaacaddana inoo sheergareeya. War halkan waxaynu ka dhegeysanay barnaamijyo dhaadheer oo nimankii Garxajis ee dalka gacanta ku dhigay calaacalkoodii, oohintoodii, baroortoodii, maamul xumadoodii iyo awood darradoodii intaba halkan idaacadda aad baa u dhegeysanaysa dhammaantiinba. Marka waxay Soomaalidu ku maamada bal ninkaa ninka tala biday aa ciridkaad arkaysa buu yidhi, ilka kama soo jeedaan buu yidhi. Nimankaasi arrintooda waa idinka arkaya, nabadgelya kama soo jeedo, dhaqaale kama soo jeedo, horumar ninkii sugayow aday ku taallaa. Dalkan sasabaa lagu waday, xirfad baa lagu waday, nidaam baa lagu waday, siyaasad adag baa loo dhigay, wixii ma jiraan. Bal markaa socda war Axmed soo qabsade, soo taago, soo taagta dhammaantiin. Jimco mubaarak intiina xag dambe ka soo gashay, soo dhawaada, soo dhawaada, ku soco waa joogo. Arrintii xalay aynu ka hadlayna ahayd MOU-ga, wixii uu ninkii Xasan ka bedelay adigoon ka mikrofoonka laysku yar qabsaday. Marka waxaad ka dhacday adigoo aan ninkii waan wareysanay, ninkii horta waan wareystay oo uu ka barnaamijkii uu ka dego wuxuu sheegay hadalkiisii waxaan ka fahmay gunaanadkeedii in ninkaa Xasan la yidhahdaa uu la meereysanayo meesha oo uu nimankan sidii yar jahwareeri uu leeyahay, laakiin aanay ahayn ku soco.
Maya, ma horta Anigu inaadeer anigu waxaan ogahay uun xagga Ethiopia baan ogahay. Ani Xasan siday ka tahay iyo horta Xasanka waxba kuma dhex jiraan. Waa nin migir beelayoo
Uu shaqaysanaya Xasan ninkana ma afeeyey ninka la yidhahdaa in Cumar Geelle ardaydiisii weeyaanoo waxa lagu yidhi waxbaan kuu qorqorayaa baa lagu yidhi oo deedna gebigiisu waxa weeyaan uu lacag halkay taallaa, ma garanaysaa? Waxaa lagu yidhi wuxuu ka baqanayaa isagu marka Xamar uu tagay xilka laga qaado wasaaraddan iyo baahidan Xamar taal buu ka baqanaya, waa nin gaashaamanaya isagu. Laakiin maamul iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo waxba kuma dhex jiraan isaga. Ku soco.
Maya, anigu inaadeer waxaan ogahay uun horta Ethiopia baan ogahay. Qofku wuxuu og yahay unbuu ka sheekayn karaa moogta. Ethiopia Xasan guul bay ka gaadhay saxiixii ay doonayeenay intaas ay maaragtay isla maaragtay waxay leeyihiin maaragtay caalamka iyo xagga diblomaasiyadda horta looga adkaaday Ethiopia markii hore. Arrinkii way soo dhammaysay say hadda sheegayaan madaxdoodu. Saxiixii aan doonaynay ee gaadhidda badda ahaa gacantaan ku haynaa, maba qarsanayaanba, way sheegeen. Hadda TV-ga Ethiopia xataa wuu sheegay. Last week xataa wuxuu wareysanayay afar nin oo khuburo ah oo Ethiopian ah. Hadda dee caalamkuna sababuu ku hor istaaga ma lahan, xataa cambaarayn inaynan la kulmaynin bay sheegeen. Hadda tegitaanka qof ay weydiinayaan oo dambana jirin. Internationalina Xasan Sheekh uu yahay ninka saxiixiisu shaqaynaya. Iyagu tay ku doodeen waa taa. Taasaan anu xalay waxaan u lahaa Ethiopia Somaliland wax uga xidhan hadda ma jiraan.
Waa sida iyagu u dhigayaan. Way heleen waxaan doonayna, waan helnay kuleeyihin iyagu. Maanta laga bilaabana landlocked ma nihin. Baddeenni, eeg hadda, waxay ereyga see u dhigayaan, baddeennii waynu la soo noqonnay kuleeyihin. Hadda qof mogtahay waxaan jirin lama sheego, mogta siday u dhigayaan qoraalka. Hadda ninka la yidhahda Shimelis Abdisa, madaxweynaha kililka Oromiya, Facebookiisu kusoo qoray.
Sug, sug saaxiib, waa kaa arrintaa kaa aan wax kaa idhaaho niyowen. Horta arrimahan laga hadlayo inaaderow aan ku warramo. Midna waa mid regional a, midna waa mid international a. Regionalka Farmaajoba wuu u seexay oo intaasoo badood buu u seexay, laakiin tuu u saxeexi karaa Xasan Sheekh waa meelaha uu isaga maamul goboleedkiisa hor yimaado. Somaliland iyadoon aqoonsi haysan ayaa haddana waxaa loola dhaqmaa si gooniya. Saxeex Xamar ka yimidna Itoobiyaankuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyihiin, ummadduna waa ogtaa inaanu ka shaqaynan Hargeysa. Yesterday markii Dubay aan ku warramo, Dubay markii DP World waa kuwii u tegey, Farmaajo waa kii u diray kii yaraa ee madaxa dheeraa ee la odhan jiray Khayre. Waxay ku yidhahaan, mataqaanaa, nimankii Imaaraadka, diyaaradda soo raac bay dhahaan, iyo Berbera ka wada degaynaa, adiguba noo saxeex, dad Soomaaliya adigu xukunto noo saxeex bay ku yidhahaan.
Farmaajo way ka horreysay.
Yara Dhegaysanayo arwaada fariq maaha. Waxba uma dhexeeyaan. Ninka koonfur yimaada waxba uma dhexeeyaan. Hadduu Axmed Madoobe yimaado iyo hadduu yimaado Lafta Gareen, wax u dhexeeya male. Federaal, dowladda federaalka la idhaa halkaasay joogaan, maamul goboleedadeeda ka awood weyn. Marka mid kalaan kuu sheegaya, finally mid baan kuu sheegaya: wax aanay dadka Somaliland raalli ka ahayn inaanay ka soconayn Itoobiyana waa ogta. Maray ku xoog weyneyd baa jirta.
Horta horta yeena kaa Wareerine, Farmaajo ma joogin markii
Iyo dhegaysanaa may yaa kaa hoos bixin
DP World markii ay Xasan Sheekh baa saxeexa.
dhegayso. Horta ninkii nacab iyo ninkii jecelba Somaliland waa joogaysaa, wax yarna waa iska baxaya, laakiin mid baan kuu sheegaya, midaan kuu sheego.
Topic-ga ha naga
Waxaan kuu sheegaya wax aan anagu raalli ka ahayn, shacabka Somaliland ku dhaqanay waxaanay raalli ka ahayn noo baari samayn karaa ma jiro. Maraykan yaa ka weyn? Etoobiyaa sheegaysaayoo lala daba socdo dhaqaalo oo masaakiina oo dhexdeedii burburtay. Waryaa Meles Zenawi oo 120,000 oo kaaraa haystay ayaa naag deganaaniyow uu Cigaal ka diidey, uu Riyaala ka diidey, uu Siinaaya ka diidey. Muuse Biixina wuxuu u saxeexay maadaama waxani ay yihiin wax xasaasiya, Itoobiyana wax ay doonayso inay ku bedelato. Taa daraaddeed buu soo saxeexay. Culays soo koray mooyaane, annagu waxaana raalli ka ahayn. Walaa Etoobiyaan baan iman karin, walaa Jarmal iyo Shiinaan iman karin. Markaa niyowen always waxaani horta ninkani dhiilal buu soo galay, ninka meesha yimid aan ku warramay. Odaygan Xamar joogaana xaqalqalin buu raadinaya. Anaa ku warramay, ninkani waa nin maaha Soomaali iyo dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo bad baa la iibiyey iyo waxaan iyo haddaad dhegaysato habeen maad jirin. Ninkan xaqalqalin buu raadinayaa, xaqalqalina Etoobiya maba haysaba. Filinkanna inaad filinka annaga waa naga wen yahay. Dubay waxay u kiraysteen marsadeeda nuugu dhiseen waa inay Etoobiya ka nuugaan lacagta. 30 sanaa loo seexay. Markaa sheekadan inaadan waa sheeko dheer.
War Etoobiya Berbera uma socota niyow. Waa xageed joogtaa horta?
War Berbere iyo mid toona dhegayso, Lughayo maba jirtaba. Lughayo Saylac, Lughayo Saylac midna ma qaadan kartaa? Yaro dhegeyso.
Eegata, hadda Imaaraadku wuxuu diyaariyey mataqaanaa 15 billion tekadan Lughaya lagu dhisay uu diyaariyey oo Etoobiya u diyaariyey, moogtay taas?
Ma jirto inaad khalad baa laguu sheegay.
Jirtaa?
Dhegayso, haa.
Laa ilaaha.
Nin dekadiisa xidhi karaa ma jiraniyo. Berberuu dekad ka dhisanaya Ma tu kale u dhisayaa marka?
Inaadan waa yahay. Inaadan waynu u joognaa.
Dekad Berberaa buu dhistay Imaaraadka inaad.
Horta falowi soo dhe, waynu ka sheekayn doonaa, qol kaleynu ku falanqayn doonaa.
Waayo.
Waxaan aaminsanahay
Horta taa dhegayso, adigu eeg, af Xabashiga haddaad taqaanaa, anaguna Ingiriisigaa naqaanaa. Inaad midaan kuu sheego, waxaana anagu doonayn socon maayo, no way.
Ani waxaan ku ballan qaadaya aan ogahay Etoobiya Lowyacadde imaatinkeeda 3da bilood ee soo socotaa kaaga hadhay.
Annagana waa ku arkaynaa inaanay xabadi ka iman baan ku tusaynaa. Marka niyowen farda laa ayaa waxba la isku faani maayo. Low yacadaad sheegtay, wallahi baanay wajaha la soo dhaafay. Midaan kuu sheego.
Ku soco.
Marka niyowen arrintaan kuu sheegayaa, ninkan horta meesha yimid wuxuu isku dayayaa inuu wax khurbudo, dhiilalkii uu galay uu ka macaasho, laakiin Dadka iyo dalka dadka ku dhaqani waxay doonayaan baa inaad arka soconaya. Kanna waxa weye walshamsi baa lagu qaadaya, dadkaaba ugu gelaya, waayo dadkii baan tusnay wuxuu yahay ina meyd meesha la keenay ay dad kale ku shaqaysanayeen. Marka kanna waa iska baxayaa, sidii bay ahaanaysaa. Itoobiyana annaga xoog naguma iman karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, ku soco, ku socda, ku socda walaal.
Waxa weeyaan horta waxaynu falanqeynaynaa horta ninkan loo yaqaano niyo robotka ah ee meesha imika yimid baa ninkan Xasan Sheekh siyaasadiisa ay taxaaluf yihiin. Ninkani waa nin socda oo federaala, marka labadooda waxay isku afkartaan waa arrin weyn. Laakiin dalkan la yidhahdo Ethiopia iyo Somaliland wixii la odhan jiray ee hore kama dhexeeyaan wax cadaawada iyo cunfiya. Inay isla fahmi waayaan wax loo yaqaano MOU-gana meesha ma taalo. Kaa waa la isla fahansan yahay, laakiin se mid buu odhan karaa, waayo joogo wuxuu odhan karaa internationally saxeexa unbaa ninkan looga baahnaa wuu odhan karaa, ama si ay uga yaraato Soomaalidii hor istaagaysay, qaylinaysay ee cabaadaysay. Markuu Xasan Sheekh hor istaago ee ninkaa uu salaamo ee arrimihii badda uu kala hadlo, dadkii reer koonfureedka ahaa nin mudaharadeyna maynaan arag. Marka dadkaasi iyaga maxaa waday? Ma bad Soomaali ilaalin bay ka ahayd? Ma cunfi waxa ahayd Somaliland diida bay ka ahayd? Ma Muuse Biixi diid bay ka ahayd? Reer koonfureedka waad iska taqaanaa, dad caadifadoodu meel ay ku salaysantaho, qadiyadoodu meel haysata maaha. Maalintii saxeexaasi uu dhacay aynu maqalnay, dunidoo dhan way isla qayliyeen oo way kacday. Shalay markii Xasan Sheekh uu joogay magaalada Addis Ababana, qof hadlay oo juuq yidhi ama laba isweydiisay midna ma jiro. Meel xataa lagu falanqeynayo man arag ama idaacad ka warramaysa. Marka waxa weeyaan arrinkaasi Ethiopia way ka siyaasisan tahay inay odhan karto uun buuqii badnaayeed nagu waday miyow naga dhin, dadkaagana ku qanci inaad adigu waxanaad seexday, waa laga yaabaa. Laakiin ninkan aanu iska daa wax kale ee saxeexa uu haysto Axmed Madoobe inaan loo dhiibi karin Xasan Sheekh, Ethiopia way ogtahay, adduunyaduna way ogtahay. Nin socda oo kulba diyaarad loo kireeyo oo la maaweelinayo weeyaan. Marka adduunyadu waxay isleedahay waddankan ama meel ha ka soo baxo isagu, ama koox xagjiri ha la wareegto, ama isagu dhan kale ha u dhaqaaqo, bal dhinacuun waxaan iyagu ha isugu biyo shubtaan unbaa adduunyadu ay leedahay mooyane. Laakiin xaggan waxba kama jiraan dee, dowladnimo ma jirto, nidaam ma jiro, nin awood laho wixiisu ma jirteen. Laakiin buuqii faraha badnaa ee dunida unbaa ninkaa aan u malaynaya anigu siyaasiyan in looga dan lahaa. Arrinka kale ee meesha ku jiraana uu yahay ninkan dee iska rabadka daciifka ee miskiinka ah ee ma taqaannaa maamulkii Somaliland gacanta ku dhigay inaanu wax allaaliya wax ka socdaba adduunka aanu doonayn, wax aanu kala jeclaynba. Taasaa iyaduna keentay marka in uu Xasan Sheekh la mowqif yahay oo leeyahay saa wixii aad u samayn kartaba iyo halkaad wax marin kartaba.